Systemkii biyaha ee jiray oo sidii awal hore dhici jirtay ayna dhicin in haddii mishiin ama bam xumaado aan la odhan mishiin baa xumaaday ama bam baa gubtay oo magaalada biyihii soo gaadhay waxbaa iska bedelay. Marka alxamdulilah taasise way ku guulaysano, way dhammaatay. Kadib waxaanu u gudubnay inaanu ka fikirno in badan oo ka mida magaalada Hargeysa ma hesho biyo. Qoladaa aan helin, mar haddaynu intii hore helaysay daryeelay, iyagana in biyo loo raadiyo. Wax walba way dhammaadeen. Waxaa inoo harsan oo quraata in mashruuca si rasmi ah uu bilaabmo. Wixii la qabanayay aan dadka u muuqanayn oo ah hawsha ugu faraha badan lehi dhammaanteed way dhammaatay. Waxa hadhay un hawshii in si fiican iminka ay u bilaabanto. Waqti buu leeyahay oo timeline mashruucaasi timelinekiisi waxa la wax iska bedelay ma jirto. Si rasmiya wuxuu u bilaabmay December 2012. Timelineku dhammaanayana insha Allah waa December 2015. Waxaanu rajeynaa markuu mashruucaasi dhammaado biyaha Hargeysa inta aan maanta biyo helin in wax badan iska bedeli doonaan, biyo jaban oo nadiif ay heli doonaan. Waxaa kale oo aynu ognahay magaaladu inay afarta dhinacba u fidayso ay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland noqotay. Markaa waxaanu dadaal saarnay mar hadduu mashruucaasa u socdo xaggee kale aynu wax uga keeni karnaa dadweynaha caasimadda Hargeysa ku dhaqan. Waxaanu daraasad ku bilownay dooxa tuulada Xaraf oo anagoo la kaashana khubara ku xil dheer cilmiga biyaha. Waxaanu ogaanay in tuulada Xaraf looga keeni karo dadweynaha ku dhaqan Ayax 1, Ayax 2, Sheekh Cumar iyo Ayax 4, cidbasay u taqaano. Alxamdulilah, maanta waxaa dhammaaday phase-kii koowaad oo ah Sheekh Cumar ama Ayax 3. Waxaana ku xigi doona Ayax 1 iyo Ayax 2.